Bismillaah. Xaaladaha hubanti la'aanta iyo mugdiga ku xeeran umuuraha soo kordhay ayaa waxay quluubta gelinayaan xaalad deganaanshiyo la'aana, iyadoo xaddiga iyo heerka wax isweydiinta iyo hubanti la'aanta ama cabsidu uu qofku dareemaya ay ku xidhan tahay hadba meesha uu joogo, xuduudka uu joogo iyo inta uu u jiro meelaha ay wax ka dhacayaan. Warku wuxuu u safrayaa oo qaaradaha ugu kala gooshayaa sida hilaaca. Khilaaf kasta iyo xaalad kasta oo murugta iyo gacanqaad kasta iyo hanjabaad kasta oo bani aadamku ay isu hanjabayaan, titlekay doonaan ha haystaane, waxay u fidayaan oo dhagaheena usoo gaarayaan si marar badan ka dhaqsiya badan ilbidhaqsiga. Marka waxaa laga yaabaa insaankii cibaadaysanayay ee laabtiisu ay deganayd ee ballanta naftiisa iyo Ilaahayba subxaanahu watacaala ugu qaaday bishan inuu diiradiisa oo dhan oo dhammaystiran soo wada jeedin doono oo dadaali doono oo intii karaankiisa iyo awooddiisa ah uu ka faa'iidaysan doono bishan barakaysan, in diiraddiisii ay leexsanto, uu arko isagoo walbahaaraya, uu arko isagoo wax isweydiinaya, uu arko halkay talo xaaladuhu u socdaan, maxaa ku socda caalamkan, wejiguu yeelanaya waa sidee, siday berriyay noqon doontaa, saa dambe siday noqon doontaa. Waxaa cajiiba, Ilaahay subxaanahu watacaala fi lqur'aani alkariim meelo badan wuxuu inoogu sheegayaa: ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula. Dhulkan aynu dul saarannahay, aynu ku noolnahay, wax ku dul qorsheynayna ee rajooyinkeennu ay ku xidhan yihiin ee maalmihiisa iyo habeenadiisa aynu tirsanayno iyo samadan inaga sarreysa intaba oo ka turjumaya ahaanshiyaheena iyo structureka qaabkaynu u noolnahay, ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegayaa inuu samooyinkan iyo dhulkan isagu ka hayo oo ka ilaalinayo inay zuulaan oy meesha ka baxaan. Meaning cagaha aynu ku taagannahay kumaynaan taagnayn haddaana musabibul asbaabku suurta gelinin. Meelo kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wayumsiku asamaa'a an taqaca cala alardi ilaa biidnih. Ilaahay samaduu ka hayaa inay dhulka ku soo dhacdo. Hadday soo dhacdo xataa idankiisunbay kusoo dhacaysa. Imagine, habeen walba inagoo laabfayo baynu seexanaa, kalsooni ku qabno inaanu cirkaasi inagu soo dhacayn. Dhismihiisa marka laga yimaado, cidda dhistay iyaynu kalsooni ku qabnaa. Ilaaha samada ka haya dhulka inay ku soo dhacdo ama dhulkuba inuu zuulo oo meesha ka baxo, maxay ku tahay ama ay ka tahay agtiisa dad aan karaynin inay guarantee gareeyaan oy damaanad qaadaan dhulkay ku taagan yihiin iyo cirkaa ka sarreeya? Waxay ku hadleen ama waxay ku hanjabeen ama siday isugu bo'een waxba agtiisa kama aha. Bal isweydii marka, wax kastoo adiga kugu filaqsan oo hubanti la'aan iyo isweydiin iyo werwer iyo walbahaar iyo shaki iyo siday wax noqon kugu abuuraya, cidda maamulaysa ee ka warhaysa ayna dhinacna waxba ka dhaafaynin waa cidda ka haysa samadaasi inay kugu soo dhacdo ama dhulkuba labadaada lugood hoostooda uu ka baxo uu ka zuulo. Wax ka baxsan kantaroolkiisa iyo maareyntiisa iyo ogaalkiisa iyo cilmigiisa iyo aragtidiisa iyo maqalkiisu ma jiraan. Wax meel ka dhaafaya ma jiro, wax ka qarsoomaya ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Cidday isu hanjabaysa ayaan codkoodu ka qarsoonayn. Raggaas suudhadhka xidhay ininba ninka kale u bu'ayo ayaan waxba lahayn. Mid walba neeftaasankiisa galaysa iyo kasoo baxaysa iyo xaddigay ku galaysa iyo kay kaga soo baxayso intaba uu isagu maamulaya subxaanahu watacaala. Cadaalad darraduu arkayaa, ilmada dadka madluumiinta buu Ilaahay arkayaa, xaddigay kusoo baxaysa iyo xilligay soo baxaysa iyo intay dhulka u jirsanaysa iyo inta maradu qalajisay iyo inta ilmaba iska weyday, intuu u tirsan yihiin. Waxaad adigu arkaysaa waa falliiqyo yaryar ayaa cabsi kugu abuuray. Gantaal baa halkaa laga riday, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, webigaasaa wax lagu tuuray.
Baddaasaa bahal dulmaray la qarxiyey, diyaarad baa halkaa laga soo tuuray. Waa falliiqyo yaryar baad arkaysaa, fallaadh yaryar aan waxba ka ahayn sawirka guud oo Ilaahay uu arkayo. Xiliyadan oo kale waa shay dabiiciya inuu insaanku dareemo inaanay waxba gacmaha ugu jirin, inuu dareemo awood darro, maxaan qaban karaa anigu, in isweydiiyo, inay ka baahdo. Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay oo inoo sawiraya sawir aad iyo aad u cajiib iyo qurux badan haddaad ka fikirto. Oo xadiiskiisii sala Allahu calayhi wasalam uu ku lahaa: "In qaamat isaacatu wa fii yadi axadikum fasiilatun falyaqrisha." Haddii suurka la afuufo, saacaddu ay istaagto, qiyaamihii ay noqoto, adduunyadiiba ay soo edlaato, oo suurka markuu qofku maqlo codkii dhawaaqaa waxa ugu dambeeya ee gacantiisa haddaad ku haysid, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, iniin haddaad ku haysid, mageed haddaad ku haysid, beer baa lagu yiri, dhulka ka taag. Yani shaqadaadu yayna dhammaanin haddii xataa caalamku dhammaanayo. In qaamat isaacatu wa fii yadi axadikum fasiilatun falyaqrisaa. Bal u fiirsaata, ujeedka adiga lagu abuuray kuma xidhna war meel laga soo sheegay iyo qof meel ka hanjabay iyo gantaal meel laga tuuray iyo allahuma salli calaa Maxamed doon meel laga afduubtay kuma xidhna. Adiga mas-uuliyadda ku saarani weli waa inaad niyadaada hagaajiso, weli waa inaad ruuxdaada dejiso, weli waa inaad tafkiirkaaga ka saarto wixii adiga ku culaysanaya oo culayska ciddii qaadi karaysay iyo awooddeedii iyo aqoonteedii, garashadeedii iyo fahamkeedii iyo maareynteeda lahayd ee subxaanahu watacaalaaga ahayd aad u celiso. Weli waxaad mas-uul ka tahay salaadaadii, weli waxaad mas-uul ka tahay dhaqankaagii, weli waxaad mas-uul ka tahay falalka yaryar ee wanaagsan ee aad samayn karto. Qofka mu'minka ahi ma loodiyaan wararku, ma loodiyaan hanjabaaduhu, ma loodiyaan ku tiri kuteentu, ma loodiyo mugdi kasta oo adduunyada soo wajaha. Hadday saacaddu istaagayso, adiga shaqaa kuu taala. Still waad u ducaynaysaa dadka la dulmiyey, waad bixinaysaa sadaqo wixii aad karayso, waad sheegaysaa runta intaad dadka gaadhsiin karayso, ubadkaad korinayso iimaan baad ku korinaysaa iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, salaadaadaad sii wadanaysaa. Adigu iniin baad beeraysaa, iniintaasi waa laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Adiga iyo wixii kaa sarrifmaay inay adduunyada ku joogaan oo ay kaga tagaan. Kama dhigna taasi inaad dafirsan tahay xaaladaha kugu hareeraysan iyo adduunka waxa ka dhacaya oo dhagahiyo indhaha xidha laguma leh, laakiin waxay ka dhigan tahay inaad ku kalsoon tahay Ilaaha maamulkiisu adduunyadan uu kala wado ee waxna aanay dhinac ka dhaafin in ka badan intaad ka cabsanaysid wuxuu bani aadamku sheegaya ama ku buuxayo. Yes, waad cabsanaysaa, bani aadam baad dareenkaa u tahay, waxbaad isweydiinaysaa. Adoo cabsanaya ayaad haddana dhiiranaysaa, ayaad haddana caafimaadka dhimirkaaga ka shaqaynaysaa, ayaad haddana consumptionka iyo inaad quudato wax kasta oo la yidhi aad iska ilaalinaysaa. Qof selective oo dooran og wuxuu eegayo, wuxuu akhriyayo, intuu waqti ku bixinayo aad noqonaysaa. Ha u ogolaanin warwarka iyo walbahaarku inay paralyze gareeyaan oo meesha ka saaraan oo awoodda ay ka qaadaan ujeedkeeda adduunyada u joogtay. Waayo, bcause Ilaah almalik ah oo boqor ah oo maalik ah adduunyadan iyo waxa dul saaranba isagu iska leh yaad ku kalsoontood ku tiirsan tahay. Taasaa hubanti la-aanta meesha ka saaraysa. Ilaah alcadl ah yaad ku tiirsan tahay, Ilaah xakiima yaad ku tiirsan tahay. Kolkaas sidaanu cirkaas uu soo dhacayna Ilaahay uga hayo dhulka, si leeg baa la rabaa inaad iimaankaaga u ilaaliso, inuuna kaa dhicin oo waxa la yidhiba raacin oo quusi qalbigaaga gelin. Fadhigeennan caawa ee Haleel waxaynu ku soo toosinaynaa nafteennii laga yaabay inay ilaa shalay iyo daraadii maalintii ka horreysay ay ku mashquushay waxa la yidhaaho inay warar raacdo iyo maxaa la yidhi iyo maxaa la sheegay, siday wax noqon. Uma baahnid inaad waraaqdid, uma baahnid inaad wareertid, uma baahnid inay kaa baahdo. Waxaad u baahantay inaad focuskaaga soo celisid, diiradaada inaad soo celisid.
Waxaad karaysaa duco, waxaad karaysaa sadaqa inaad bixisid, waxaad karaysaa iimaankaaga inaad xoojisid, waxaad karaysaa focuskaaga icmaarkii dhulka. Haddii dhinac laga gubayo, adigu dhinac baad ka dhisaysaa. Iimaan baad ku dhisaysaa, faham baad ku dhisaysaa, dadaal baad ku dhisaysaa, mas-uuliyadda ku saaran shakhsiyan ayaad gudanaysaa. Ilaahayna waxaad weydiisanaysaa subxaanahu watacaala: Ilaahw, adigaa alcadil ah ee adduunyadan cadaalad ka dhali, inta madluumiinta Ilaah u gargaar, anigana intii garashadayda iyo awoodeyda iyo fahamkayga ah ii adeegso wanaag kasta oo aad ii adeegsan karto. Garashadayda iyo maalkayga iyo maskaxdayda iyo carabkayga iyo qalinkayga iyo fahamkayga intaba sidaad jeceshahay u adeegso. Caalamkoo dhani hadduu ruxmayo, uuna caga adag ku taagnayn, qofka mu'minka ahi waa inuu caga adag isagu ku taagnaadaa. Meesha dhinacaas hadday wax ka gubanayaan, adigu dhinacaaga waxbaad ka beeraysaa. Iimaan baad beeraysaa, aqoon baad beeraysaa, akhlaaq baad beeraysaa, joogtayn baad beeraysaa, faham baad beeraysaa, maankaaga iyo maskaxdaada jidhkaaga ilaashato ayaad beeraysaa. Ilaahay baad ku tiirsanaysaa, Ilaahay ayaad ku tiirsanaysaa subxaanahu watacaala. Kolkaa neef xeel dheer qaado. Ilaahay wuxuu hayaa oo maamulayaa oo maaraynayaa intaa yara kuu muuqataa in ka ballaadhan oo ka baaxad weyn ka isaga ku tiirso. Wixii kale oo dhan ee cabsiya, ee werwere, ee walbahaara fasax. Salaam.